Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Wararka Soomaaliya xilligan waxaa ugu waaweyn mucaaradka oo ay sidii u aamusnaayeen ugu dambeyntii soo saaray war ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh, kadib markii shalay ay kulan la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheikh, kulankaasina uu kusoo dhammaaday fashil. Sidoo kalena saacadihii lasoo dhaafay shirar albaabada ay u xiran yihiin ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Gabaldhicii maanta ayay war-saxaafadeed rasmi ah soo saareen oo ay kaga hadlayaan shirarkii u socday maalmahan madaxweynaha iyo iyaga, iyo sidoo kale mowqifkooda ku aadan doorashooyinka dalka. Sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa muuqaaladan aad u jeedaan waa isgooska Tarabuunka, gaar ahaan xaafadda Horseed la yiraahdo, oo ciidamada dowladda maanta ay ka fuliyeen howlgal culus, kaa oo ah in ay doonayeen in xaafadan iyo dadka deganba laga barakiciyo weliba si xoog ah, balse waxaa ka hortegay ciidan kale oo isla dowladda ka tirsan kana yimid difaaca gobolada dalka oo Shabaab dagaalka lagula jira ah, si ay dadkooda amaba qoysaskooda ay uga difaacaan ciidankan doonaya inay guryaha ku dul burburiyaan. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalada halkan oo ah kuwo aad u naxdin badan, iyo sidoo kaleba dadka shacabka oo ka hadlay arrintan, weliba si cara leh uga hadlay. Soo dhawaada saaxiibayaal, labadaas qodob ayaan barnaamijkeena ku eegeynaa. Haddii ay tahay daawada markii kuugu horreysay ee soo booqatay kanalkan, rukumo oo subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtidaadana qaybta hoose inoogu reeb. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa shirkii amaba shirarkii saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uga socday xubnaha mucaaradka oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda dalka, iyo sidoo kale kulankii u dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheikh ay wada yeesheen, kaas oo la filayay in uu kusoo dhammaado is-afgarad iyo in madaxda mucaaradka iyo dowladda ay heshiiyaan, islamarkaana doorasho ay raali ka yihiin Muqdisho ay ka dhacdo. Balse shirkii madaxweynaha iyo mucaaradka shalay waxaa kusoo dhammaaday shib iyo shib, oo waa mid kasta afka ayuu gacanta saartay, mid ka hadla waa la waaye. Mucaaradka oo ah dadka ihida qaba, macnaha ee tabanaya habka wax ay ku socdaan kasoo horjeeda, ayaa shirkii kadib waxa ay tageen guriga Madaxweyne Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Shir albaabada uu xiran yahay ayaa xalay u socday ilaa iyo saqdigii dhexe. Waa la kala tegey. Saaka ayaa dib laiskugu soo laabtay oo waxaa la tegay hotelka Jaziira, oo hotelkaas oo lagu yaqaano in mucaaradka kasoo horjeeda dowladda shirarka xasaasiga ah ay ku qabtaan. Ilaa iyo saacado ayaa waxaa halkaas shir uga socday xubnaha mucaaradka, walow saacadihii lasoo dhaafay ee warar kala duwan ay soo baxayeen. Waxaana ka mid ahaa in la hareereeyey guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, oo ciidamo dharcad ah ay amaba ciidamo ka socda hay-adda NISA ay isku gadaameen. Iyo sidoo kale dhammaan waxaa ciidanka dowladda ay isku gadaameen hotelka Jaziira oo shirka uga socday xubnaha mucaaradka ah, iyo dhammaan aagaga ku teedsan amaba ay ku sugan yihiin mucaaradka ayaa ciidamo aad u fara badan la geeyey, walow aan la ogeyn ujeedada markaa dowladda ay ka leedahay. Shirarkii marka ay soo dhammaadeen, Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxaa warbaahinta ay uga hortagtay bannaanka hoolka, waxaana ay wax ka weydiiyeen shirkii u socday iyo mowqifkooda ku aadan, balse waa uu ka gaabsaday. Waxa uuna warbaahinta u sheegay in war-saxaafadeed rasmi ah uu soo socdo. War-saxaafadeedka waxaa warbaahinta uu akhriyey Cawad oo ah wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay qodobo dhowr ah shirarkii u socday dowladda maalmihii lasoo dhaafay iyo mucaaradka shirarkii gaarka ahaa ee iyagu ay lahaayeen ee saacadihii lasoo dhaafay albaabada u xirnaayeen ayuu faahfaahin ka bixinayaa, bal aan isla daawan.
Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, bisha Agosto 24-keeda 2025, Hotel Jaziira, Muqdisho. War murtiyeed. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ka duulaysa: 1, adkaynta midnimada iyo wadajirka dalka iyo sidii xal loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay beddelkii dastuurka. 2, in meel looga soo wada jeesto dagaalka kooxaha argagixisada ah, Al-Shabaab iyo Daacish, si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimo iyo dowladnimo ee dalkeenna. 3, in dowlad goboleedyada maqan ee Puntland iyo Jubbaland Lagu qanciyo inay qayb ka noqdaan wadahadalka qaran. Afar, in heshiis buuxa laga gaaro doorasho toos ah oo daah furan, heshiis lagu yahay, looguna gogol xaarayo qof iyo cod, kuna salaysan dastuurkii dadka Soomaaliyeed ku heshiiyeen 2012-kii. Madashu oo ka barigantaalaysa qodobada kor ku xusan ayaa wadahadal la furtay Madaxweyne Xasan Shiikh. Shan kulan wadaxaajood oo socday muddo bil iyo bar ah oo labada dhinac dhex maray ayay madashu dalbatay in madaxweynuhu uu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka iyo shuruucdii doorasho oo ka ratimatay, kaasoo dhaawacaya heshiiskii siyaasadeed ee saldhigga u ahaa jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka, sida nidaamka baarlamaaniga ah, hannaanka xukun ee federaaliga ah, awood qaybsiga siyaasadeed, doorasho 4 sannadla ah, talada geedi socodka dowlad dhiska dalka oo wadar ogol lagu gooyo. Madashu waxay u dhabar adeegtay in wadahadallada laga midho dhaliyo si dalka looga samata bixiyo khilaaf iyo kala qaybsanaan dhaawac ku ah wadajirka iyo midnimada, niyad jabkana ku riday shacabka iyo beesha caalamka, taasoo u adeegaysa cadowga Soomaaliyeed ee argixisadu ugu horrayso. Nasiib darro, lama gaarin heshiiskii ay shacabka Soomaaliyeed rajada gelin lahaa, loogana badbaadi lahaa khilaafka, loogana mashquuli lahayn dadaalka looga soo horjeedo argixisada. Madasha waxaa u aragtaa inuu dalku marayo kala bayr halis ku ah jiritaanka dowladnimada iyo midnimada dalka. Haddaba madashu waxay ku baaqaysaa in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee ay bulshada Soomaaliyeed heshiiska ku ahayd, ee ku salaysnaa nidaamka baarlamaaniga ah ee ku dhisnaa heshiiskii Carta. In 9-ka bil ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha xal laga gaaro doorasho toos ah oo loo dhan yahay, heshiisna lagu yahay, dalkana u hoggaamisa qof iyo cod. In deg deg loo joojiyo colaadda ay dowladdu dalka ka hurinayso, gaar ahaan gobolka Gedo. In uu madaxweynuhu hakiyo arrimaha dhulka danta guud ee dhalisay xasilooni darrida. Ugu dambayn, madashu waxay caddaynaysaa inay diyaar u tahay wadaxaajood dalka lagu samata bixinayo, iyadoo mudnaan la siinayo danta guud, midnimada dadka iyo wadajirka ummadda. Si taas loo midho dhaliyo, madashu waxay go'aamisay in guddigii wadaxaajoodka uu sii wado hawshiisii.
Waa hagaag. Shirkii mucaaradka maanta waxaa hareeyey buuq kale iyo sidoo kale dagaal kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo saameyn ku yeeshay guud ahaan xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinac kasta ayay xabadda ka socotay. Muuqaalkan aad u jeedaan waa taayiro ay gubeen ciidan amaba aan dhehe shacabka xaafadda Tarabuunka, gaar ahaan xerada Horseed oo ah dhul dowladda ay leedahay. Dadkan ayaa waxa ay sheegayaan in muddo ka badan rubac qarni ay halkan ku noolaayeen, islamarkaana aan la wargelin, ka guurna aan lagu dhihin, waqtina aan loo qaban, balse saakay amaba xalay saqdii dhexe, weliba xilligii diqyeerka lagu dheelmaday, islamarkaana ciidamo fara badan ay ku dheelmadeen. Balse waxaa ciidankaasi ka hortegay ciidamo kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo halkaasi deegaan ahaan u degan, islamarkaana markii ay ka war heleen in xaafadda amaba xerada Horseed duulaan lagu soo yahay, ay kasoo laabteen furmihii dagaalka oo Al-Shabaab ay kula jireen, waxaana ay ka doorbideen in qoysaskooda iyo ilmahooda ay ka difaacdaan ciidankan loo soo diray in ay burburiyaan, weliba si xoog ah.
Waxaa ka dhacay dagaal lagu riiqmay oo shacab iyo sidoo kale labadii dhinac ee dagaalamayay ay wax ku gaareen. Dadkan aad u jeedaan waa shacabkii oo careysan oo taayiro gubaya, islamarkaana ka hadlay warbaahinta, weliba si caro leh uga hadlay waxa meesha ka soconaya iyo sidoo kaleba ciidanka la dulgeeya xalay saqdii dhexe. Bal iyaguna aan isla daawano daqiiqado.
Saaka waana la bahdilay, maatadeennii iyo ilmaheennii iyo carruurteennii iyo wixii dhammaay waa lagu tubta dhashiikaa lala dhacay.
Waxaan rabaa guryahan inay ka barkiciyaan. Guur mana dhihin, digniin mana la siinin, xabadlayna lagu bilaabay.
Saaka waana la bahdilay, maatadeennii iyo ilmaheennii iyo carruurteennii iyo wixii dhammaay waa lagu tubta dhashiikaa lala dhacay. Xasan Sheekh mana matelo, mana la mateli doono. Xabaddu waxay bilaabatay 10 saac oo habeennimaa nala soo weeraray. Waxaana la soo weeraray dowladda 18 dhishiiko waxaana lagu soo weeraro oo Cabdibile mana na qabato. Waxaan u baaqaynaa markaa aan maaragta ogeysiinaynaa saxaafadda iyo adduunweynaha iyo waxa dhan, shacabka dhan, shacabka dhammaantood in la gumaaday. Dadaa hadda baaba'a tabcaana guryihii ku jira, meel loo mara lala'yahay. Cadow wixii loogu talagalay in lagula dagaalo ayaa saaka nalaku baroobay. Haa, nin hooyadiisoo waayeela saaka la jiiday ama xabad lagu dhuftay iyo cunugii maatada yarkaayo isagoo u dhalay, ka warrama, mana qabato. Haa, dowladda waxay dowlad u tahay waa shacabka. Dagaalku wuu socdaa, waana socon doonaa insha Allah. Waxaan dalbanaynaa insha Allahu tacaala ciidanka dowladda inaysan soo gaarin mar dambe ama aysan noo imaan. Dowladda sheeganaya, laakiin dowlad maaha, dowlad maaha. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda, soo maha?
Waxaan soo weerar 9 saac habeenimo. Wax noola sheegay male, digniin ma jiraan, xabadeena lagu bilaabay. Yani soo bilaabay Xasan Sheekh Maxamed dadoo noo soo dira waaye. Haa, ya waxaan rabaa guryahan inay ka barkiciyaan. Guur mana dhihin, digniin mana la siinin, xabadlayna lagu bilaabay. Waa kaasaa. Marka hadduu yahayne no banayn eh, muddona sii. Wax ma noo sheegtay? Waa maya. Digniin maalin siisa? Waa maya. Xalad anaga xalfad iska jirno, dabaaldeg ku jirno, aana la soo weeraray. Bis, wax kale ma jiraan.
Hadda maxaa dalbanaysa? Weli dagaal ku
Anaga shacabaa naga baaba'ay, shacabkii carruura meesha noo jirto, carruura noo jirto. Carruur meel lagu soo bixi male. Waa haddaa aad masa qoraa lagu soo ridaa, fiiri, aad u jeed, fiirso.
Hadda maxaa dalbanaysaa?
Hadda waxa dalbana waxaanan inaan laga wado ciidankaana laga wado ciidankaana. Waxaan fiiri dhalinyare carruurtooda meesha ku jirto. Wax kale wa dalbanayn male, ciidankaana laga wado.
Guud ahaan xaaladda dalka ayaa xilligan waxa ay tahay mid dagaal siyaasadeed iyo dagaal amni uu ka socdo. Ka hor xaaladdu ay deganeed, dagaalada Al-Shabaab ayaa ahaa kuwo xoogan, balse waxaa ku soo biray dagaal siyaasadeed dhiig badan uu ku daatay oo uu ka mid yahay dagaalkii maanta ka dhacay isgooska Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ah muraayadii dalka. Daawade, aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb. Haddii intaan aad nala soo gaartayna, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka like ay noo saarto, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale rukumo bartan si aad u hesho wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey.